Aynu ku bilowna ee warqad xalay lagu daabacay bogga madaxtooyada Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay in la isugu yimaado shir wadatashi si la isugu waafaqo hogaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda, isagoona ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuu gudan waayey waajibaadkii doorasho ee loo igmaday. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble oo kulan la yeeshay musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaasoo ay ka wada hadleen dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka iyo tabashooyinka ka jira ka hor shirka lagu waday inuu maalinta beri ah Muqdisho uga furmo Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in xilka laga qaaday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, iyadoo qaar ka mid ah guddigaasna ay qaadaceen xilka qaadista. Haddaba arrintan saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa geedi socodka doorashada? Waxaanu arrimahaasi ka weydiinay Maxamed Cabdi Cumar oo wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Faadumo Macalin Abuukar ayuuna u waramay.
Wallaahi nimanka oo mucaaradka waxyaaba tabanayaan, laakiin dhibaatada taagan waxay tahay gacantiisa ra-iisul wasaaraha kuma jirto wuxuu ku xallin lahaay barnaamijka ay tabanayaan. Wax keligiis gacanta ugu jira ma. Marka haddii uuba ka ballan qaado mataqaanida tabashadooda, marka uu dhegeysto kadib oo raba inuu xaliyo, way ku adkaanaysaa oo waxay dalbanayaan ama sida iyagu doonayaan wax ra-iisul wasaaraha gacanta keligiis ugu jira ma aha.
Laakiin mucaaradku dowladda ayay ka cabanayaan, marka ra-iisul wasaarahana dowladda ayuu ka tirsan yahay, soo maaha?
Waxay tahay waxa ay ka cabanayaan waa habka iyo qaabka systemka doorashadu ay u socoto ayay ka cabanayaan. Yani waxyaabaha ay ka cabanayaan ma ahan inay asaga shakhsiyan uga cabanayaan iyo wuxu uu sameeyey. So way adag tahay inuu asagii wuxuusan asaga uusan sameyn inay ka cabanayaan oo uu xaliyo, maadaama dhinacii kale iyo asagaba ay hadda wax yani wanaag fara badan uusan jirin, inay ayaga iskhilaafsan yihiin. Marka wuu dhegeysanaa, wax badanna wuu kasii ogyahay, wuu la socdaa, laakiin inuu mataqaanido xal oo u sameeyo dhibaatadaas ma fududaanayso.
Waxaa soo baxay in khilaaf uu ka dhex jiro guddiga doorashooyinka, oo waxaa la leeyahay guddoomiyihii ayaa xilka laga qaaday, inkastoo guddigu uu beeniyey. Marka ma kula tahay inay taasi sababi karto dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada?
Haa, ficlan waa wax aada u weyn waayo, way muuqataa. Guddiga mataqaanido markii la sameynayaba waa guruubyo heshiiyey oo qaab siyaasadeen wax laisla fahamsan yahay ku heshiiye maysan samayn. Inta badan guddigu dhinacuu ka yimiday, aragti hal dhinac ayaa jirtay, faragelinna mar walba inay jirto waa layska dareemayay, waa la arkayay. Marka mar walbo carqalad ay imaato ama mar walbo faragelin lagu sameeyo, mar waliba madax banaanida ay madax bannaan yihiin ay yar tahay ee saameyn xagga siyaasadda mataqaanida ay leeyihiin lagu leeyahay, waa mar walbo wax fashilmaan oo lees qabqabsado dib ay u dhacdo. Marka ficlan waana la sugayay, wayna muuqataa hadda siday wax ku socdaan, hadday kusii socdaan in rajadu ay aada usii xumaan doonto oo doorashadu ay mugdisii geli doonto.
Shirka dowladda iyo maamul goboleedyada lagu wado inuu beri ee Muqdisho uga furmo, ma kula tahay in xal kama dambays ah halkaasi lagu gaari doono?
Ha, okay, 27-ka shirka dhacaya ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ay yeelanayaan, waxay tahay waa ayagoo hadda marka la fiiriyo inta badan hal dhinac inay jiraan laga yaabo ama hal aragti inay isla qaataan laga yaabo, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laftigooda hadda waxyaabo badan ay soo baxayaan, ay kasoo dhex baxayaan khilaaf iyo waxaynu jira ay dhexdooda ka muuqato. Madaxweynaha maanta khudbada ujeedinaya hadallo badan oo si dadban ah oo arrintaas ku saabsan ayaa ku jiray. Marka waxay u badan tahay wixii kasoo baxo dhinacan kale ee madaxtooyada inaysan u arkinin wax muhiime Sebtembar 17-keedii waxyaabihii lagu heshiiyey inaanan mataqaanidoo la dhaafi karin. Tiimkan kale waxyaaba cusub in lagu soo daro maamul goboleedyada, sida magaalooyinka qaar in qayb kamida in laga tanaasulo, labadii magaalo lagu qabanayay hal magaalo laga dhigo, waxyaaba badanaa soo socda. Marka nin walba isriixriixu wuu sii fara badana, mana noqon doonto waxay ku heshiiyaan kuwaana inay soo dhaweeyaan. Way adkaan doontaa madaxtooyada xaggeeda in laga soo dhaweeyo. So mar walba waa dhibaatada waxay u muuqataa inay maalin yani albaab cusub oo mushkiladiisa wato in lasii furayo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Cumar oo u waramayey Faadumo Macalin Abuukar.
Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Inuu gudan waayey waajibaadkii loo egmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-kii iyo habraacyadii dhammaystiriyey ee soo baxay 1-dii Oktoobar ee 2020-kii. War qoraal ah oo Sabtidii uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo ayuu ku baaqay in la isugu yimaado shir wadatashi oo uu ku sheegay in lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku tilmaamay shirkan uu iclaamiyey mid uu u qabanayo si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda. Farmaajo ayaa ku baaqay in la dhagaysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka si loo helo hanaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay. Hadalkan ayaa imanaya ku dhowaad toddobaad kadib markii uu Ra-iisul Wasaare Rooble kulan isugu yeeray madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo lagu wado inuu magaalada Muqdisho ka dhaco 27-ka bisha Disembar oo ku beegan Isniinta birita ah.